Dowladda Iiraan oo goordhow soo saartay jawaabtii ay ka bixin lahayd heshiis uu Maraykanka u bandhigay dowladda Bakistan, kadibna ay Bakistan u gudbisay dhanka Iiraan. Ilaa iyo shan qodob ayay Iiraan sheegtay in ay Maraykanka ka dalbanayso, haddii shantaa qodob loo fuliyana ay markaasi Iiraan qaadi doonto wax walba oo uu Maraykanka ka dalbado. Donald Trump oo markii uu helay jawaabta Iiraanna ku noqday xafiiskiisa, isaga oo qadka telefoonka ku wacay si deg deg ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ilaa iyo dhowr qodob oo ay ka mid tahay in dagaalka Iiraan lagu noqdo ayay isla meel dhigeen labada nin. Qodobadaas ayaan daawade ku falanqeyn doonaa muuqaalkan ee haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxaa muddo 8 beri ah laga sugayay jawaab in ay ka soo bixiso dalabaad uu Maraykanka u gudbiyey dhanka Bakistan, kaasoo uu ku dalbanayo haddii Iiraan qodobadan ay u samayso in dagaalka iyo weerarada uu ka joojin doono oo uuna ka qaadi doono xayiraadda dekedaha uu saaray. Laba qodob ayuuna Maraykanka ku xujeeyey Iiraan inay fuliso. Waa qodob koowaad, in Maraykanka gacanta laga soo saaro uraniumtii la bacrimiyey ee Iiraan ay haysato. Qodobka labaadna waxa uu yahay in Iiraan ay ka quusato nuclear iyo bacriminta uraniumka, ayada oo gebi ahaanba howlgab laga dhigayo oo la burburinayo warshadaha lagu bacrimiyo uraniumta laga sameeyo bamka nuclearka. Haddaba Bakistan oo dhexdhexaad u ahayd labada dhinac ayaa u gudbisay dhanka Iiraan. Iiraan ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay dib u eegis ku fiirinayso qodobada uu dalbanayo Maraykanka. Haddaba caawa ayaa waxay noqotay habeenka Iiraan laga helo jawaabta ay ka bixinayso qodobadii uu soo gudbiyey Maraykanka, si markaasi iyaga iyo Iiraan dagaalkooda uu istaago. Iiraanse waxa ay gebi ahaanba diiday in markaa labadii qodob ee Maraykanka heshiiska uu ka rabay in loo fuliyo ayay meesha ku diiday. Waxaana jawaabteeda laga dhex arki karaa inay qodobo horle ayadu ay dalbatay oo ay tahay qofka go'aanka ka gaaraya ousan ahayn Maraykanka dagaalka inuu dhammaaday in kale. Iiraan haddaba jawaabteeda maxay noqotay? Kow, waxay ku jawaabtay in Maraykanka aysan ka yeeleen ka samar nuclear. Iiraan waxay tiri nuclearka warshado dhanka korontada ah ayaan u isticmaalaynaa iyo dhanka caafimaadka, marnaba kama samreyno, balse waxaanu hakad gelin karnaa, ayay tiri, uraniumta la bacrimiyo oo aan muddo yar oo kooban oo xitaa wadahadal u baahan ayaanu hakad gelin doonaa. Waxay kaloo sheegtay uraniumta la bacrimiyey in ay tahay arrin xaquuqda dadka Iiraaniyiinta ah iyo inay Iiraan tahay dal madax bannaan, aynan ogolaanaynin uraniumta la bacrimiyey in Maraykanka ay farta ka saarto amaba ay fuliso dalabka Maraykanka uu dalbanayo ee ah in uraniumta la bacrimiyey Ruushka oo kale ay u dhiibato. Haddaba Iiraan waa ay diiday oo waxay sheegtay waa hanti qaran, annaga ayaana haysanaynaa. Labadii qodob ee uu horta Maraykanka dalbanayay sidaas ayay Iiraan gebi ahaantooda ay ku diiday. Maxay haddaba miiska soo saartay? Iiraan waxay miiska soo saartay qodobka koowaad oo ah inay dalbanayso in dagaalka uu istaago marka koowaad oo gebi ahaantiisaba lasoo afmeero. Arrinta labaad waxay tahay in markaa laga qaado xayiraadda dekedaheeda la saaray, oo Maraykanka ayaa saaray xayiraad dekedaha dowladda Iiraan, marka waa in laga qaada ayay markaa dalbatay. Qodobka kale waxa uu yahay inay dalbanayso in loo ogolaado maamulitaanka ay maamulayso marinka Hormus, oo ay sheegtay inay tahay cidda maamulaysa oo dhaqaalaha ka qaadanaysa. Waxaa kaloo Iiraan ay leedahay marnaba uranium tanada la bacrimiyey cid Maraykan ah ama Ruush ah oo aan u dhiibayno habeeraatee ma jirto. Waxaa kaloo ay dalbatay in laga qaado si tartiib tartiib ah markaasi lacagaha laga xayiray, oo lacago badan oo billions dollar ah ayaa Iiraan Maraykanku uu ka xayiray.
Waxayna dalbatay in lacagahaas tartiib tartiib loogu fasaxo. Waxay kaloo dalbatay in marinada ay shidaalka marinayso ee adduunka ugu dhoofsanayso inuusan Maraykanka hor istaagi karin. Dalabaadkaas oo idil waxa ugu sii daran oo ay dalbatay inta markaasi dagaalka lagu heshiiyo oo la joojiyo, waxaan u baahannahay, bay tiri, dhexdhexaadyaal mas-uulka ah in Maraykanka uusan qiyaami karin Iiraan oo ayagu hadhow mas-uuliyaddooda ay qaadanayaan. Marka Iiraan waxay leedahay ma aqbalayno annagoo heshiis nala gala in haddana nala gaado. Marka Maraykanka ma aaminayno, dowlad kale waa inay timaadaa, waa inay dowladdaas saxiixdaa inay ayadu tahay cidda garantiga ah oo damaanad qaadaysa in dagaalka mar kale aan lagu soo qaadaynin. Qodobadii iyo wixii ay soo bandhigtay Iiraan ayaana dowladda Bakistan waxa ay goordhow u gudbisay dhanka Aqalka Cad ee Maraykanka. Donald Trump waxa uu goordhow u sheegay warbaahinta Axios inuu akhriyey jawaabta dowladda Iiraan, aadna uu ula yaabay. Trump waxa uu leeyahay waxa Iiraan ka soo baxay wax la aqbali karo haba yaraatee ma aha, maxaa yeelay qodobada Iiraan ay dalbanaysa in aan akhriyey ma aha wixii annagu aanu markaasi dagaalka u galnay Iiraanna aan ugu qaadnay. Marka waxa uu sheegay Iiraan ayadu ma aha midda markaasi annaga nagu qasbaysa inaan ayada teeda qaadano, annaga ayaa la rabaa qodobada aan wadano inay miiska markaa ay timaado oo ay aqbasho oo ay weliba sida annaga aan u rabno ay aqbasho, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobkan marka laga tago, waxaa dhacday kadib in Trump uu ku laabto xafiiskiisa uuna markaasi la hadlo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil inta uusan qadka telefoonka ku dhiisa gelin, waxa uu galay shir deg deg ah oo uu kula kulmayo dhammaan ciidamada amniga Israa'iil ee iyagu qaabilsanaa dagaalka Iiraan lagu qaaday. Kadibna waxa uu shirka markuu kasoo baxay uu toos u soo aaday, ayay sheegeen warbaahinta Israa'iil, xafiiskiisa, halkaas oo uu Netanyahu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wadahadalkoodii, daawade, waxaa markaasi la ogaaday in ay dhex martay sidatan. Marka koowaadee, Trump ayaa Netanyahu u sheegay, baa layidhi, in Iiraan ay ku qosleyso waxa uu isagu u bandhigayo oo ah inay Iiraan qaadato nabadda oo ay qodobada loo soo jeediyey aqbasho. Marka Netanyahu ayaa soo booday, baa layidhi, oo waxa uu ku yidhaahday Iiraan maadaama ay wakhtiga kaa luminayso, waxaan u baahannahay inaanu dagaalkii ku noqonno oo aanu Iiraan ku qasabno in miiska wada hadalka aan markaa soo wada fariisano. Marka hadda Netanyahu iyo Trump waxay ku heshiiyeen, maadaama ay ayagu sheeganayaan 70% in ay garaaceen bartilmaameedyadii gudaha dowladda Iiraan oo ay iyagu doonayeen, hadda 30-ka kale ee dhiman ayay rabaan inay garaacaan, waxaana ka mid ah xarumaha shidaalka iyo tamarta ee dhaqaalaha ay ka hesho dowladda Iiraan. Marka Netanyahu iyo Donald Trump waxay isku dhaarsadeen in Iiraan waqti lumis ay wado oo aysan heshiis diyaar u ahayn, saas la ajligeed in markaasi isbuucan dhexdiisa la bilaabo weerar kale oo lagu qaado dowladda Iiraan. Waxyaalaha kale ee markaa warbaahin laga qariyay ayaa jira inta ay wada hadlayeen. Netanyahu wuxuu 100% uu Trump ku adkeeyey in Iiraan aysan hadda wax maqlaynin, loona baahan yahay in la weeraro oo weerarka lagu qaado uu hadhow keeni doono in miiska wada hadalka ay timaado. Dhanka warbaahinta Israa'iil waxaa aad loo hadalhayaa hadal goordhow uu jeediyey taliyaha ciidanka Israa'iil, kaasoo uu ku sheegayo in ciidanka Israa'iil ay qarka u saaran yihiin inay burburaan. Israa'iil dagaalo badan ayay ku jirtaa. Marka ciidankii koonfurta Lubnaan loo diray ayaa gebigooda waxay noqdeen kuwo dhinta, kuwo dhaawacma iyo kuwo argagax uu ku furmo, maxaa yeelay Xisbullah oo adeegsanaysa diyaaradaha droniska ee loo yaqaano FPV-ga. Si kastaba ha noqote ee wuxuu ku dhawaaqay in ciidankii markaas Israa'iil ee lagu sheegay inay awood leeyihiin ay burbur qarka u saarayaan. Marka sidee ayuu Netanyahu Iiraan ula dagaalamaya? Wixii soo kordhaa muuqaalada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, balse muuqaalkan haddii aad dhamaadka soo gaarto aad like saarin, like noo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.